Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladooda ka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogtaan. Ya soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Caawa waxaanu tacsi u diraynaa guddoomiyihii isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed, guddoomiye Ismaaciil. Qof walboo Soomaaliyeed waa duca wadareed. Waxaanu ka codsanaynaa inuu insha Allahu tacaala uu ducada uu kusoo kabo insha Allah marxuumkaa halyeyga ah ee halyeyga qaran ahaa ee inaga baxay maanta, in Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisii firdowsa uu ka waraabiyo. Mawliid Cilmi waa ku salaamayaa, Cabdiy Cabdi waa ku salaamayaa, Qadre Cabdullaahi waa ku salaamayaa, Cabdirasaaq Nuur Ibraahim aad baan kuu salaamayaa walaalkay, soo dhawow. Sucaad Nuur Maxamed waa ku salaamayaa, soo dhawow. Macalinka ummadda Soomaaliyeed waan ku salaamayaa adiga, soo dhawaada walaalayaal. Waa geeri naxdin leh oo tiiraanyo leh. Waxaan rabnaa inaan halkan uga hambalyeyno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida dacladeeda ka joogto, inta samaha jecel iyo waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay guddoomiye Ismaaciil, inaynu hambalya halkan uga dirtno oo aad dhammaantiinna ka wada qayb qaadataan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay u xanuun badnayd geeridaasi, geeri lama filaanay ahayd oo qaflad ah. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan halyeyga Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay, inaynu duca wadareed u samayno oo aan u baroor diiqno insha Allahu tacaala. Aamiinta soo qora. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariistiisii jannatu firdowsa ka waraabiyo, meel dheerna gaarsiiya, si aynu u helno boqolaal kun oo qof oo u ducaysa mujaahidka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba ka baxay. Xaliimo Cabdiraxmaan Cusmaan waa ku salaamayaa, Seynab Cali aad baan kuu salaamayaa, Khadiija Qaran aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaashay, soo dhawow. Saynab Cali waa ku salaamayaa, soo dhawaada. Maryan Maxamed waa ku salaamayaa, Safiya Macalin waa ku salaamayaa, Maryan Maxamed aad baan kuu salaamayaa, soo dhawaada. Barnaamijkana sheergareeya, sheergareeya meel dheer. Muhiim dey Aliyo waa ku salaamayaa, Qadar Jaamaca waa ku salaamayaa. Hala sheergareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo, aamiintana hala soo qoro. Ka hareed kaad hareed waa ku salaamaya walaalkay. Ha loo duceeyo insha Allahu tacaala marxuumkaas in Ilaahay uu ka dhigo marti la jecel yahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo, Ilaahayna qabrigiisa uu u nuuriyo, naxariistii jannatu firdowsana Ilaahay uu ka waraabiyo. Aamiinta soo qora. Caawa barnaamijkeenu tacsi baa inoo taalla, tacsidaas oo aanu waajibkeena ku gudanayno mujaahidka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay, in Ilaahay naxariistiisii jannatu firdowse ka waraabiyo, reer nabad iyo nololna sabar iyo iimaan ka siiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay subxaanahu watacaala uu sabar iyo iimaan ka siiyo ayaanu u ducaynaynaa walaalkeen Ismaaciil Xaq Dirir. Waa ku salaamayaa walaalkay Sacdiye Ciise, aad baan kuu salaamayaa. Muna Cali, Muniilo Cali waa ku salaamayaa walaashay. Sheergareeya, aada u sheergareeya. Ibraahim Jaamac waa ku salaamayaa, Aamina Jiro waa ku salaamayaa. Hala sheergareeyo barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Walaalkeen Ismaaciil ayaan waxaan rabnaa inaynu Ilaahay u barino oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannadiisii fardowso ka waraabiyo. Intiina hadda ku taagan iyo inta soo geli doontana waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u naxariisto, inaad aamiin tiraahdaan, min afar faatixana loo akhriyo marxuumka, si Ilaahay naxariistiisa uu u siiyo oo Ilaahay naxariistii janno uga helo oo Ilaahay naxariistiisii janno u siiyo insha Allahu tacaala. Min afar faatixa loo maro, hana loo duceeyo. Waa geeri xanuun badan. Cabdirasaaq Nuur Ibraahim waa ku salaamaya, Maryan Cabdallah waa ku salaamaya, Sahra Ciribey waa ku salaamaya, Jamiilo Faarax waa ku salaamaya, Naadi Xasan waa ku salaamaya. Annaga wax kale ma awoodno maanta, wax kale uma qaban karno. Aad baan uga calool xumaaday. Geeridu waa xaq, tii Ilaahay baa u timid. Kandi Dayib waa ku salaamayaa. Tii Ilaahay baa u timid, Ilaahay baa naga jeclaaday. Raxmo Abuukar waa ku salaamaya, Badriya waa ku salaamayaa, Amiire Siciid Ibraahim waa ku salaamaya, Cabdicasiis B Qoslaayo waa ku salaamaya, Sahro Carabi waa ku salaamaya, Maxamed Xuseen waa ku salaamaya, Buur Cali aad baan kuu salaamaya. Maanta wax kale uma awoodno walaalkeen oo aan ahayn duco uma awoodno. Ducada ayaynu ku kabaynaa, min afar faatixana u akhriya.
In Ilaahay naxariistiisii Jannatu Firdowsa uu ka waraabiyo. Ta kale, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Nabad iyo Nolol, wuu baxay Ismaaciil, waa naga tegey, laakiin jihaadkii waa soconaya, jihaadkii ma istaagayo, Soomaalinimadii ma istaagayso, sharaftii iyo karaamadii uu waday ma istaagayso. Ballan waxaanu qaadnay insha Allahu tacaala inaanu hore u soconno, inaanu macnaha aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana u barino, dalka iyo dadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dalkan iyo dadkan mujaahidkaas iyo inta lamida wixii ay u dagaalamayeen uu Ilaahay bannaanka usoo dhigo, oo dadaalkoodii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo muujiyo, oo dadkii ay ka tegeenna Ilaahay oo ay geliyeen jihaadkana in Ilaahay uu u sahlo inay hore usii jihaadaan. Waxaan idinka codsanaynaa marka sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya. Reer Nabad iyo Nolol inta kale ha iska tagto hadday rabto, laakiin tacsidan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed ee soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada jecel. Reer Nabad iyo Nolol inta ku abtirsata insha Allahu tacaala ayaanu tacsidan iska leh. Qof walboo reer Nabad iyo Nolol waxaan ka codsanaynaa oo barnaamijkan arka inuu sheergareeyo, meel dheerna gaarsiiyo, afar faatixana uu usoo akhriyo guddoomiye Ismaaciil insha Allahu tacaala. Maryan Cabdullah waa ku salaamayaa. Hana Cabdi aad baan kuu salaamayaa. Amiirka beesha Xadrami waa ku salaamaya walaalkay. Idil Shukri waa ku salaamaya. Bishaaro Khaliif Cali waa ku salaamayaa. Cabdirashiid Siciid waa ku salaamaya. Leyla Maxamuud waa ku salaamaya. Hana Cabdi aad baan kuu salaamayaa. Farxiyo Abshir waa ku salaamayaa. Sahra Fiska waa ku salaamayaa. Cabdi Xasan Jaamac waa ku salaamayaa. Safiyo Maxamed aad baan kuu salaamaya. Niciime Maxamed waa ku salaamayaa. Sharmaarke Shariif Maxamed waa ku salaamaya. Yaasmiin Cusmaan waa ku salaamayaa. Raa'ika Cali Xuseen aad baan kuu salaamayaa. Walaalayaal, faatixada soo mara, barnaamijkana sheekareeya. Haliima Abdalleh waa ku salaamaya. Walaalayaal, Xaawo Xasan waa ku salaamayaa. Abayato Weyneed waa ku salaamayaa. Cusmaan Anas waa ku salaamaya. Idriis Nuur Ibraahim waa ku salaamaya. Sheergareeya insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa tacsi iyo baroor diiq. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay u barino walaalkeen Ismaaciil oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Waxaan dhihi karnaa weliba wuxuu ka baxay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay dunida dacladeeda ka joogto iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay. Faamiligiisoo keliyata kama bixin. Halgamaa qaran oo wuxuu ahaa dantiisii uu ka soo tegey inuu soo garab istaago xaqa iyo dowladnimada. Tii Ilaahay baa u timid. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Marka barnaamijkan waxaan u maleynayaa cabbaar wuu dheeraan doonaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed sheerta iyo laygta, sheerta inaad ku qabataan oo aad u baroor diiqdaan oo aad u ducaysaan walaalkeen insha Allahu tacaala, oo aan tusinno dadkii uu ka tegey ama qoyskii uu ka baxay ama xaaskiisii, inaanu tusinno inaanu murugada iyo walbahaarka aanu la qaybsanayno, inaynu tusinno insha Allahu tacaala. Dhammaantii waxaan idinka codsanayaa marka intii damiir leh oo ka damqanaysa geeridaas naxdinta leh ee ku timid geesigaas qaranka Soomaaliyeed, dhammaantii waxaan idinka codsanaynaa inaad insha Allahu tacaala aada usoo tacsiyeysaan, ood faatixada usoo akhrisaan, oo aad Ilaahay u barisaan inuu naxariistiisii Jannatulfirdows al aclaa uu ka waraabiyo. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya insha Allahu tacaala. Cali Olol waad iska soo qori kartaa, waa qof kaa hooseeya, waa qof kaa hooseeya. Marka dadka noocaana kalaa ummadda Soomaaliyeed ku jira oo caayaya xitaa marxuumiinta. War markuu noolaabaad wax ka qaadi weyday. Waxaan ku leeyahay walaalkay, markii uu noolaa aad wax ka qaadi weyday. Hadda kuwa soo qoraya qaayan buu ahaayo, markii uu noolaabaad wax ka qaadi weydeen. Maxaadalaa maanta isagoo kaa hooseeya? Ma aha inaad isagoo kaa hooseeya inaad maanta aad halkan waa tuug kusoo qorto. Aad iyo aad baan uga xumahay in qof Soomaaliya oo muslina tacsii meelay dhex taalla intuu dhex yimaado inuu saa u hadlo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Shame of you, shame of you on you baan ku dhihi lahaa, brother. Aad iyo aad u sheex, aad iyo aad u xusho. Sheergareeya barnaamijka, inta xun way iska bixi doontaa. Ninkii nacabna waxaan leenahay dee waaba dhintay, sidii Maxamed Siyaad Barrow kale unbuu cuqubo iyo cuqdad kugu hayn doonaa. Ismaaciil ma dhiman, waa dheeraaday. Wuxuu ka tegey dhaxal, wuxuu ka tegey Soomaali, wuxuu ka tegey wiilal iyo gabdho, wuxuu ka tegey mabda iyo hadaf ayuu ka tegey. Qof walba waa dhimanayaa.
Qof walba oo nafi ku jirto waa dhimanaya, laakiin qofku waa inuu taariikh ka tagaa, waa inuu ka tagaa wax lagu xasuusto. Weligay aniga Ismaaciil ismaanaan soo istaagin, weligay maanaan wada hadal, laakiin waxaan ka arkay meediyaha sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo Soomaali jacaylkiisa iyo dadnimadiisa ayaan ka arkay. Taasaan ku jeclaaday, taasaan kusoo garab istaagay, taasaan caawa barnaamijkan ugu xushmaynayaa oo aan barnaamijkan u qabtay in uu macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u naxariisto. Wax kale uma awoodo, laakiin waxaan u awoodaa in aan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maxaa la yihahdaa, duco jaariya ah inaan u weydiiyo on uga qaado ayaan awoodaa. Maasha Allah, awooddaasaa Ilaahay siiyey. Iyadiina waa taas aad idinka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed aad hadda ugu ducaynaysaan ood baroor diiqaysaan. Marka waxaan idin dhihi lahaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed halkan hadda ku jira dhegeysanaya, soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aamiintana soo qora. Min afar faatixo insha Allahu tacaala. 124 qof waxaan ka codsanayaa in ay min afar faatixo ay u marto insha Allahu tacaala mujaahidkaas Soomaaliyeed. Hala share gareeyo. Caawa tacsi baa u taala reer Nabad iyo Nolol. Cadowgiisana waxaan leenahay waa dhimeeyey, laakiin annagaa nool. Cadowgiisa waxaanu leenahay Ismaaciil waa dhimeeyey, laakiin annagaa nool, dadkii u ka tegaa nool, wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee uu magaalada Muqdisho ku dhisay ayaa nool, dadkii uu ka tegay baa nool. Halganku halkiisibuu kasii soconaya insha Allahu tacaala. Load shedding, load shedding, korontada nagu xumaysay, dhib baan ku qabnaa South Africa. South Africa dhibkaana lagu qabaa baryahan, raalli ahaada, dhibkaasaa ka socda South Africa. Marka raalli ahaada. Soomaaliya camalay noqon rabtaa. Waagii Soomaaliya isdaba mari jirtay bay sidaa noqotay, ay isdaba mari rabtay. Guddoomiye Ismaaciil waxaan ku xasuusan doonaa insha Allahu tacaala haybadiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii ayaanu ku xusuusan doonaa. Iyadii baana hadda memorialkaana lagu dhigaynaa. This is history. Waxaan rabaa inaan ka reebo taariikh insha Allahu tacaala, inaan duco uga dalbo ummadda Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan u tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaalinimada ay ku weyn tahay.
Gabadhaas iyo Ismaaciil waxay ugu oynaysaa maanta waa un Soomaalinimo, ma aha qabyaalad, waa muslimnimo, waa wadaniyad, waa wadan jacayl waxa ay maanta ugu oynayso. Xaqiiqa, haddii aad tahay qof Soomaaliya oo damiir iyo dal iyo diin ka naxaya oo aad dalkaaga iyo dadkaaga u soo istaagto, waxaa la hubaa ummadda Soomaaliyeed inay kuu ooyeyso, waxaa lagu hubaa in lagu xasuusanayo. Laakiin haddaa mooryaan tahood mooryaannimo ku dhimato, cidna kuma xasuusanayso, cid kuu soo tacsiyeynaysa ma laha, cid kuu ooynaysa ma laha. Gabadhan hadda ooyeysa aad u jeedaan waa reer Nabad iyo Nolol, gaar ahaan waa gabarh Soomaaliyeed oo wadaniyada oo jecel dalkeeda iyo dadkeeda, habeen iyo maalin dalkeeda iyo dadkeeda ugu damqata. Ismaaciil maanta waxay ugu oynayso isku hayb maaha, isku reerna maaha, waa Soomaalinimo, waa wax ay ka aragtay macnaha shakhsiyaddiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaan ku leeyahay marka wiilka Soomaaliyeedow iyo gabadha Soomaaliyeeday, intaad qabiil iska soo istaagto u dhimo Soomaalinimo, intaad qabiil ka leexato Soomaalinimo u dhimo. Waa laguu ooyaa, waa lagu tabayaa, laakiin haddaad qabiil iyo qabyaalad u dhimato, wallaahi inaan cidina ku tabayn. Adaa iska dhintay, adaa iska dhintay, adaa iska dhintay markaan xaqiiqada kuu sheego. Laakiin markaad magac ka tagto iyo sharaf iyo karaamo oo aad Soomaalinimo ka tagato oo aad wax abuurato, wax la abuurto waxa ugu fiican dad, waxa la abuurto waxa ugu fiican dal, waxa la abuurto waxa ugu fiican diin. Saddexdaasba Ismaaciil waa ku aanbaxay. Waa midda aan maanta ugu tacsiyeynayno oo aanu u leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waa midda aan ugu tacsiyeynayno Oo aanu u leenahay Allaha u naxariisto, naxariistiisa Jannatu Firdows alaclaana Allaha ka waraabiyo. Waa midda ay ummadda Soomaaliyeed ugu oynayso. Siyaasi ma ahaynin, wiil Soomaaliyeed oo wuxuu ahaa u istaagay oo gartay inuu difaaco qadiyadda iyo waxa uu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsanaa waxa la yidhaahdo Soomaalinimada. Qabyaalad ma aaminsanayn. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isugu mid ahayd. Shaqadiisii iyo danihiisii UK inta kasoo tegay buu Soomaaliya yimid, Muqdisho yimid, oo wuxuu bixinayay juhdi inay Soomaalinimadu soo noqoto. Guubaabo wuxuu la dhex taagnaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed la dhex taagnaa. Consciencekiisu wuxuu siiyey inuu wax walba drop gareeyo, dalkiisa iyo dadkiisa u noqdo, oo uu balgeliyo fikirkiisa, uu ka saaro fikirka qabyaaladda ah. Waa midda maanta aanu taagannahay, waa midda aanu maanta u xasuusanayno, waa midda aanu u xasuusnaan doonno futureka, waa midda aan videogan caawa ugu samaynayo ninkaa mujaahidka ah. Sababta aan ugu samaynaya waxay tahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed xasuusnaadaan dadka sharafta iyo karaamada iyo qiimaha leh, kuwa dhalan doona 20 sano, 30 sano dabadood, kuwa dhalan doona inay xasuustaan oo xasuusnaadaan. Magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo haybadaadu waxay ku jirtaa Soomaalinimo. Kuma jirta qabyaalad, kuma jirta reer. Isku reer ma nihin, wallaahi baanan isku reer ahayn, wallaahi baanan aqoonin, wallaahi baanan weligay salaamin, wallaahi baanan weligay la hadlin. Group baa hadda ka hor mar isku nimid, codkiisa waan maqlay, laakiin wuxuu igaga yaallaa meel fog. Waa midda keentay caawa inaan la murugoodo faamiligiisa. Waa in midda keentay inaan maanta la murugoodo dadka isaga ehelkiisa la dhashay. Waa midda aan keentay maanta inaan ula murugoobo Soomaalinimo. Waa midda keentay maanta inaan ula murugoodo nabad iyo nololnimo. Marka waxaan kuu sheegayaa shacbiweynaha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, intaad noqon lahayd iska dhinta, iska dhinta intaad noqon lahayd, noqo qof la xasuusta markuu dhinto. Waad awooddaa, waad samayn kartaa. Just inaad qabyaaladda ka tagto, just inaad Soomaalinimo usoo istaagto ayay kaaga xiran tahay. 155 qof waxaan ka codsanayaa min hal faataxo inaad u martaan, insha Allahu tacaala, marxuumka min hal faataxo inaad u martaan. U labeeya, insha Allah, u labeeya. U saddexeeya, u saddexeeya, insha Allah. U afareeya. Dalkan iyo dadkan South Africa waxaa wareerisay load shedding wax la yidhahdo. Korontadii tabtaasay noqotay, hoos buu u socdaa. Waxaan u malaynayaa markaan inuu tegi doono meelaha Afrikada kale ay tagto. Marka qofkii ku tashanaya isaga u taallaa, isaga u taallaa. Qofkii ku tashanaya South Africa inuu macnaha abjada abda dambe kasii sugo, isaga way u taallaa. Laakiin waxaan leenahay South Africa way socotaa, insha Allahu tacaala, hoos bay u socotaa. Soo duceeya, u duceeya, insha Allahu tacaala, guddoomiye Ismaaciil, Allah u naxariisto. Ducada inoo wada, ducada wada, ducada wada, faatixada akhriya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaan ka codsanayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inta hadda i fiirsanaysa iyo inta i fiirsan doontaba, in aad insha Allahu tacaala aad aamiinta usoo qortaan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u naxariisto guddoomiye Ismaaciil. Guddoomiye Ismaaciil, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistiisii Jannatulfirdows al aclaa, insha Allah. Walaalayaal, meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, caawa waxaan usoo galay oo aan barnaamijkan u qabtay waa in loo duceeyo oo ducada lala soo garab istaago. Wax kaloona awoodno ma laha. Waxa aanu awoodno oo keliya taa waxay tahay Inaanu Ilaahay subxaanahu watacaala u barino, inaanu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiino naxariistiisa, faatixadana aan ku kabno. 150 qof, 55 qof, haddaad min hal faataxo u akhrisaan, maanta wax weyn bay u gashaa, wax weyn ayay u gashaa. Dunuubtiisoo dhan baa Ilaahay ku dhaafi karaa subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, ha ka bakhaylina inaad faatixada u akhridaan, ha ka bakhaylina inaad aamiin usoo qortaan, ha ka bakhaylina inaad barnaamijka u sheegalaysaan si uu u helo ducada dadka Soomaaliyeed, siduu u helo, si uu u helo ducada dadka muslimiinta ah. Maanta intaasuu kaaga baahan yahay. Beriisna kaagama baahna, lacagna kaagama baahna, wax kalena kaagama baahna. Waxa uu kaaga baahan yahay, shalay markuu adduunyada ku noolaa xitaa lacag uma baahnayn, Soomaalinimuu ku shaqaynayo, wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Marka faatixada ha ka baqaylina insha Allah. Assalaamu calaykum.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ismaaciil wax baana degtay, Allihii lahaabaase naga jeclaaday, Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Wallahi waa u qaadan waaye taaka. Markii hore waxaan islaa sidii dadka beentay soo qori jireen ay soo qorayaan.
Anigu xalay xalay saqdii dhexaan u ducaynayeyba, xalay saqdii dhexe baan inta barnaamij soo galay baa gabar Soomaaliyeed xasuus.
Xaqiiqada markaan ogaaday waan laakiin inanka maalin dhexdaas uu hadlaayay daraad markuu hadlaayay haa baan waxaan sir talo miyuu xanuunsanayaa? Marka Ilaahay u qoray. Kuwa maanta inta media soo fadhiistaan nabadii nololaan qaaday, sidanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Ilaahna Ismaaciil nin qaaditaan u baahan muu ahaa, nin sharci leh, baasaboor Ingiriiska aleh, caafimaad u tegi kara buu ahaa. Laakiin qadarta cidina ma celin karto. Ilaahay xukunkiisana inta aan Rabadaan gaadhayn Ilaahay wuu dhaafinayaa. Allahuma ballaqnaa Rabadaan. Ilaahay Rabadaanka iyo cibaadada hayna gaadhsiiyo.
Aamin.
Wax kale inagama awoodo walaalkan. 40 qof iyo ka badanba waa u ducaynaynaa. Marka qof walba tukado ha u markhaati furo inuu ahaa qof fiican oo islaam ah oo xumaanta ka fog oo qarankiisa jecel. Qarankiisa inuu jeclaadana diin la-aan maaha, waa cibaadada ugu fiican. Ilaahay tiisana u malayn maayo Ismaaciil isagoo masaajid joogay, isagoo tukanaya markhaati baan ka ahayn, qof muslina ahaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay baa naga jeclaadee ee shabcaanta meelna ka fiican oo ka nasta adduunyada hawsheeda Allaha geeyo, hooyadiisna iyo reerkoodii iyo suu u hooyo jeclaa iyo waalidka suu u jeclaa iyo suu u abti jeclaa iyo suu u habreer jeclaaba. Ismaaciil qof aan adduunyada maaragtay loo quurayn buu ahaa. Wuxuu odhan jiray Ilaah uu gaarsiin marka madaxweynuhu soo noqdo, laakiin Ilaahay ma gaarsiin. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Kuwo badan oo baraha bulshada jooga baa maanta haddii la odhan lahaa way dhinteen. Waxaa la qof markuu dhinto dhulka iyo samada iyo aadmiguba waa u ooyaan. Qof markuu dhintana iska daa bini'aadankii arlada waxay tiraahdaa waa ka raysta, waa ka raysta. Kuwo badan baa wallahi maanta haddii la odhan lahaa way dhinteen, Allaha soo hadeeye, laakiin social media u odhan lahaa waa ka raysana, waa ka raysana, bini'aadanku maanta soo qori lahaayeen xaqiiqatan. Laakiin Ismaaciil qof kastoo maqlaa waxay ku noqotay shock, waxaan loo qaadanay. Marka waxaa kuu muuqanaysa qofkan haw kamay bini'aadanku jeclaayeen. Marka Ilaahay qofku bini'aadanku markhaatiga u fureenna waxa waaye bini'aadanka Ilaahay markhaatiga wuu aqbalaa. Marka inaga waxaan samaynaynaa markhaatigan u furaynaa inuu Ismaaciil ahaa qof fiican, qof wanaagsan, qof cibaado badan, qof maaragtay Ilaahay iyo ummadiisa jecel yihiin, qof maaragtay hadalkiisa run badan oo kadaab aan ahayn, qof maaragtay intaan ka badan ka baranayba wanaaga ah. Allihii hawada nagu kulmiyey nagu kulansiiyey ayaa waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto. Dowladdana waxaan leenahay Ismaaciil aas qaran ha loo sameeyo, hooyadii reerkoodiina ha la xuso. Waax baana degtay hadday tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka aboontaasaan kaaga baxayaa, qof walbana inuu u duceeyo isagay waajib ku tahay walaalka. Markuu dhinto ayuu duco kugu leeyahay, laakiin walaalka
Hadhow baan ku soo wacayaa insha Allah. Arrin yar baa jirto aan rabaa inaan kula socodsiiyo. Hadhow baan ku soo wacaya haddii Alle.
Haye walaalo, haye, insha Allah, haye walaal, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ha ka bakhaylina faatixada, ha ka bakhaylina insha Allah. Faatixada iyo aamiinta usoo qoraa. Waxaan idinka codsanaynaa waa faatixo iyo aamiin insha Allah, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu naxariisto oo aad markhaati ugu noqotaan inuu qof fiican ahaa, sida aad hadda ka markhaati kacaysaan oo hadda ii muuqataan. Waxaa ii muuqata in aad macnaha aad xaqiiqatan aad runta aad ka hadlaysaan.
Inuu ahaa qof ummadda Soomaaliyeed jeceshahay, qof ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimku ay jecel yihiin. Cumar Yuusuf, adaa ku xiga tuug, aniga aan ku xigaba, aniga inaan dhinto maanaha waa jeclahayba inaan dhinte. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku salaamaya walaalkay, aad iyo aad usoo dhawow. Aniga iyo shacabka Soomaaliyeedba waa ku salaameynaa. Caawa tacsidii waxaan u fadhinaa, tacsida iyo baroor diiqda iyo macnaha ducaynta mujaahidkaas naga baxay ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay ayaanu u fadhinaa. Maxaad ku darsan lahayd?
Ismaaciil kulligeen buu u fadhinaa Ismaaciil. Ilaahay waxaan uga baryaynaa rabbiga iyo in kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo oo jannadii fardowsa ka waraabiyo. Ilaahayna u naxariiso. Nin waddan jecel, dal jecel, dad jecel, aan dembi lahayn, qarannimo jecel buu ahaa. Waxa weeye wuxuu ahaa wax garab weyn oo inaga baxay weeye. Waxa weeye Soomaaliya wallahi waxbaa go'day. Adiga iyo ninka iyo marka aan xitaa hadda wax ka sheegaya maqlo, anigu aad baa jirkaygu gubtaa, sababto ay tahay qofku hadduu qarannimo ku taagan yaho, qarannimo taageerayo, warniyow qaran baa wax taray, qabiil waxba ma taro. Qabiil dhacna waynu soo aragnay, adigaagaasaa soo arkay, anaa soo arkay. Waxa weeye halkan aan jooga hadda Kismaayo, dadka dee wax qabiilnimada ugu waa badownimo.
Sax.
Waa nimankaad garanayso.
Sax.
Kolley adiga iga waran arrinta Baydhabo ka dhici doonta, soo kama waraysid?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga warhayaa, aad iyo aad baana ugu faraxsanahay. Waa dhabar jabka cadowga ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida dacladeeda ka joogaan. Maalintaasaanu ka hadli doonaa, laakiin maanta tacsidaasaan u fadhinaa. Siyaasad xitaa xaggaan iska soo dhigay caawa. Walaalkay baan rabaa inaan u duca qaado, ducada ugu badan aan u ururiyo guddoomiye Ismaaciil ayaan caawa halkaan u fadhiyaa.
Waa sax walaale, sax weeye.
Waxaan rabaa inaan u ururiyo ducada ugu badan inay ummadda Soomaaliyeed u ducayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay markhaati uga noqdaan, insha Allah.
Waa u ducaynaya. Aniga Cabdidheer ahaan waxaan leeyahay walaalkay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga kuma cidhiidhiyo, Ilaahay su-aasha qabriga kuma adkeeyo, Ilaahay ta aakhiro kuma adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay intuu ka tagayna sabir iyo iimaan Allah inuu ka siiyo, kulligeena sabir iyo iimaanayna ka siiyo. Marka aan salaad tukadana waa usoo ducaynaya mar kastaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkay in meelsan Alla mariyo, xilligiisi baa maanta ku ekaa. Ilaahay cid kasta u eersadaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu walaalka Ilaahay uu qabriga baraf uga dhigo, baraf Ilaahay inuu
Sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. Shaqana waan ku jiraa, waana shaqeynaya. Walaalkay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Allah ku xafido, Allah ku barakeeyo. Tacsidaasaan u fadhinaa. Sax. Ducada waajib waaye, qof walba oo muslima in loo duceeyo, laakiin midaani waa mid muqadas ah inay dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay u duceeyaan, waa mid muqadas ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa.
Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa Allah weyn baa igu og, Allah weyn baa igu og. Kuwa aanu wada dhalanay baan Ismaaciil dhaafin lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku karaameeyo.
Waxa weeye walaal jiruu ahaa, qarankeenu taageerayay, sidaadoo kale u ahaa. Wuxuu ahaa nin u dhaartay inuu qabiila meel iska dhigay sidaadoo kale. Wuxuu ahaa nin aan marka adiga isagoo markaa soo gashaan
Sax.
ilaa aad dhamaataan wallahi kama baxo lifekiina, sababto ay tahay waxaad ku hadashaan baa wax murtiya ah. Qof habeenkay gabadhu ay kulahayd waxa kada ballaadhayna mooye ah.
Sax, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Koolashu waa badan yihiin.
Annaga.
Asalaamu calaykum.
Aro calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ismaaciil Maxamuud Shidane waa ka naxay, aad baan uga naxay guddoomiye dhalinyarada. Wallaahi bilahi habad bay dhacday markaa. Inna lilaahi wa inna walaal berrito isoo qabo bal tacsida, beri isoo qabo tacsida.
Insha Allah, haye haye. Raalli ahaada, memorialkii iyo ducadii baanu u fadhinaa caawa Ismaaciil. Hala sheergareeyo barnaamijka, aadan loo sheergareeyo. Ciddii rabta inay barnaamijka kasoo qayb qaadato way kasoo qayb qaadan tahaa, way kasoo qayb qaadan kartaa insha Allahu tacaala.
Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa barnaamijka inaad share garaysaan ayaan idinka codsanaynaa, oo aad ducadana aamiintana aada usoo qortaan, faatixadana aada usoo martaan. Intiina hadda ku taagan 155 qof oo fiirsanaysa, haddii aad faatixada hadda aada usoo martaan min hal faatixo, caawa wax weyn bay u gashaa isaga. Waa intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu 155taas faatixood u martaan uu naxariistiisii Jannatu Firdowsa street ugu geeyo. Ugu duceeya, ha loo duceeyo. Raalli ahaada, raalli ahaada, insha Allahu tacaala. Shaqana waa ku jirnaa, qarankana waa u shaqaynaynaa. Marka guddoomiye Ismaaciil qofka uu ahaa qof uu caad ka saaran yahay ma jirto maanta, qof taariikh leh.
Nin isaga lamida oo dalkan iyo dadkaba soo maray ma la helay. Xafidahullahu Maxamed.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dacaro, waa ku salaamayaa walaalkay, malay maqlayaa?
Aad baa laguu maqlaa walaashay, aad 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 aad.
Walaalo macaanow Dacarow, Bishaaro Khaliif Cali waaye. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfardowsa inuu geeyo wiilka Ismaaciil. Maantayta waxa weeye maalin madow weeye, maalin waxay noo tahay mugdiya. Ilaahay kumaanaan caasiin, laakiin waxa weeye waa qalbiga bini'aadanku waxa weeye waa iska daciif. Maantayta ahwadii baa isaga kay dardarmatay. Wax allaale iyo waxaan ahay iyo waxaan ma garanayo. Wallaahi sidii aabbahay waaguu dhintay aan u naxay baan u naxay maanta. Meel baa na go'day, Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu gacan kale ku sababay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala baskiisa u timidba, Jannatulfardowsi aclaa Ilaahay ha geeyo. Ilaahay bedel khayr qaba hana siiyo. Ilaahay hooyadiis bedel khayr qaba ha siiyo, iyo awlaadda uu ka tegay iyo xaasaskiisii. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bedel khayr qabo gadaashiis ha siiyo. Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo. Anu maanta waa usoo duceeyeyba salaada markaan tukaday, salaad jinaasaan u tukaday keligiis ah. Qof walboo Soomaali ah oo Islaam ah waxaan ka codsanayaa, waan jeclayna Ilaahay inuu jeclaado, inaad ugu soo ducaysaan, malaa'iguhu inay kusoo dhaweeyaan gacmo qabow inaad ugu soo ducaysaan. Sidaanu aan anagu aan adduunka ugu jeclaynana aakharana loogu jeclaado inaad ugu soo ducaysaan. Qof walba salaada markuu tukado gadaashiis inuu fariisto, asaga u qastiyo, u duceeyo, salaada jinaase u tukado baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan in la share gareeyo baan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, share gareeyo, qofkii soo gala siday ugu badato ducadu. Tan labaad ee Dacarow, halkan waxaan rabaa inaan ka codsado dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha iyo kuwa gudaha jooga ee Ilaahay wax siiyey in aan isku nimaano oo adigu ugu horeyso oo walaalow macaanow aad barnaamij noo qabato. Waxaan rabnaa in aan meel lagu xasuusto oo ama ceel ama masaajida u dhisna Ismaaciil, oo annagu aan u qastino dhallinyaradeenna dalka iyo dadka jecel oo Ismaaciil jeclayd oo Ismaaciil ku dayan jirta. Ismaaciil wuxuu ahaa tiir culus oo aan ku xisaabtano u ahaa. Aad iyo aad baan Ilaahay baan ugu toobad keenayaa. Ilaahay baan naga jeclaaday, Ilaahow toobo. Balse waxaan ku leeyahay walaalow macaanow, tacsida markaanu soo gebagabayno waa inaan ku xijinaa inaan meel magaciisa lagu qoro oo ceel ah, meelahaas oo manalaha ah aan ka qodno ama aan masaajid u qodno, kaan isku raacno ama masaajid aan u dhisno oo aan isku nimaano. Taasaan ka codsanayaa dhalinyarada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta dhammaanteen intaan isku tagno inaan ceel waqaf ah dadka oomanaha u qodno, Ismaaciil ceelkiisi waqafka ah ay ku qoran tahay, ama masaajid. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Murugadana waxaan la qaybsanayaa hooyadiis macaan, xaaskiisii, carruurtii aan eedada u ahaa ee maanta agoonta noqday. Ilaahay baa u gartay, Ilaahay baa korinaya insha Allah. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, madaxweyne waxaan ka codsanayaa carruurta.
Insha Allahu ila soo xiriir, ila soo xiriir Bishaaroy. Nambarkaaga iima save garaysnayn, haddeeraan save garaynaya insha Allahu tacaala. Sida aad iga codsatayna anigu waan qabanayaa barnaamijkaas, waana shamayn doonaa insha Allahu tacaala inaad dhammaantiin kasoo wada qayb qaadataan.
Aye. Lambarkayga Waa kana share gara waxa weeye save garaysa walaalkay, waa kanaa nambarkaygii.
Haye walaalo, haye, haye, ha oynin. Waa Ilaahay baa naga qaatay, Ilaahay baa naga jeclaaday. Insha Allahu tacaala Ilaahayna ha u naxariisto. Magacaaga haddaan save garaynayaa.
Waana kula soo xiriiri doonaa, ama adigu isoo xasuusiyo oo ila soo xiriir insha Allah. Anigu waa iska mashquul badanahay.
Haye, waxaan rabnaa walaalow, maadaama aad adigu aad WhatsAppka aad qabatid telephone number, inaad meel iskugu kaaya keentid, inaan oo aad halkan ka iclaamisid, inaan dhammaan dhalinyaradeenna iyo hooyooyinka wadaniyiinta isku nimaano. 7 beri baan aan ceel ku qodi karnaa ama aan ku samayn karnaa, masaajid ugu dhisi karnaa. Maxaa la dhahaa, aniga keligay baaba xajka ugu dari karo, waa ku dhowr kun oo dollar. Laakiinse waxaa muhiima meel waqaf oo magaciisa aan la iloobin, weligeen iloobi mayna, qalbiyadayadu ku qoran yahay Ismaaciil. Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeyo, dembigiisa ha dhaafo. Waxaan ku leeyahay save garaysa nambarkayga, ina soo wac marka aad waqti heshidood ka baxdid barnaamijka.
Haye walaasha, insha Allah walaasha. Haye, share gareeya barnaamijka, hala share gareeyo insha Allah. Khaliifka, barnaamijka hala share gareeyo insha Allah, aada loo share gareeyo, hana loo soo duceeyo mujaahidka. Hala share gareeyo insha Allahu tacaala. Waa geeri muruga leh oo ku timid dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Nabad iyo Nolol. Geeri ku timid, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu u naxariisto. Walaalayaal, caawa wuxuu inooga baahan yahay aamiinta. Caawa wuxuu inooga baahan yahay inaynu soo garab istaagno oon duco iyo faatixo la soo garab istaagno ayuu inooga baahan yahay oo keliya, wax kale inoogama baahna. Barnaamijka waxaan usoo galayna waxaa waaye inaan u badiyo oon aan u helo waxaa la yidhaahdo duco badan. Intii wax ka tirsanaysana aan cafis u weydiino. Haddaad wax ka tirsanaysay walaalkay ama walaashay, iska cafi. Haddii kale oodan waxba ka tirsanaynin, faatixada umar ula ducee. Cawaale Cabdi, lambarkayga intaan kusoo qoraya insha Allahu tacaala, waad iga soo wici kartaa, WhatsAppkaad iga soo wici kartaa insha Allah. Lambarkayga waa kaas. Qofkii raba inuu barnaamijka ka qayb qaato wuu isoo wici karaa insha Allahu tacaala. Qof allaaliya qoftii rabta inay barnaamijka ka qayb qaadato way iga soo wici kartaa lambarkaas insha Allah. Waad iga soo wici kartaa lambarkaas haddaad rabto inaad barnaamijka ka qayb qaadato. Si walbood kaga qayb qaadanayso waad iga soo wici kartaa lambarkaas insha Allahu tacaala. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantiin, weli waxaan codsanaynaa waa ducadiina, weli waxaan codsanaynaa waa faatixadiina, weli waxaan codsanaynaa waa dembi dhaafkiina. Inaad intii ay wax dhex mareen, bini aadan baa leeyahay, qof ay beri isqoomeen xitaa waa jiri kartaa, qof ay baraha bulshada isku aflagaadeeyeen waa jiri kartaa, qof isaga aflagaadeeyey way jiri kartaa, qof uu aflagaadeeyey waa jiri kartaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay cafis iyo masaamax insha Allahu tacaala. Ha la iska soo saamaxo. Baraha bulshada waa ognahay waxyaabo badan ayaynu isdhahnaa inta badan, laakiin waxaan dhihi lahaa hala soo cafiyo, hala soo cafiyo insha Allahu tacaala. Aniga kow waxaan leeyahay, aniga cafis iyo masaamax ayuu iga yahay. Wax dhibaataa uu igu sameeyey male, habeen quraata caro iguma seexan, anna uguma seexan, laakiin waxaan leeyahay cafis iyo masaamax buu iga yahay. Haddii waxaanan ogeyn ayna dhex mareen, waxaanan anigu ogeyn ayna dhex mareen. Walaalkay buu ahaa, wiil Soomaaliyeed buu ahaa, wiil qaran buu ahaa, wiil sharaf iyo karaamala buu ahaa, wiil wuxuu ahaa halgamaa ah. Garabkayga midig buu ahaa. Runtii waxaan dhihi karaa garabkayga midig buu ahaa, sababtoo ah waxaanu wada difaacaynay dalka iyo dadka iyo diinta. Maanta inaan idhaahdo duco u ururiyo, waxaa keliyooda awoodo waa inaan ummadda Soomaaliyeed aan duco u weydiiyo, waa inaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed idhaahdo u duceeya, oo aan barnaamij u qabto. Barnaamijkan caawa waxaan u qabtay oo aan ugu talagalay inuu ku helo walaalkay Ismaaciil ducada shacabka Soomaaliyeed, dembi dhaafka shacabka Soomaaliyeed, faataxada shacabka Soomaaliyeed inuu ku helo ayaan barnaamijkaan u qabtay. Waan ka murugooday, laakiin murugadu waxba ma soo kordhiso, waxba ma soo kordhiso, waxba ma soo celin kartid. Adoo kor fadhiyaadan nafta ku celin karinba. Ilaahay subxaanahu watacaala baa jeclaaday.
Oo annaga naga jeclaaday oo kaxaystay oo ofsaday, xisaabtiisii baa xagga jirta, adduunkan wuu ka dhammaaday. Midaasaan memorialkan ugu qabtay, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad igala qayb qaadataan oo aad barnaamijka share garaysaan oo aad meel dheer gaarsiisaan inta hadda arki doonta iyo inta dambe ee daawan doontaba iyo inta hadda fiirsanaysaba. Waxaan leeyahay u duceeya, faatixada usoo mara, u duceeya, salaada gudaheeda ugu duceeya, insha Allahu tacaala. Intaasaa ka badan caawa, waa marxuun, intaasaa caawa ka badan. Waxaan leeyahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed reer Muqdisho ku noolna waxaan leeyahay, iyo dowladda Soomaaliyaba, dowladda Soomaaliya gaar ahaan waxaan ka codsanayaa inay u sameeyaan aas qaran. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay u samayso aas qaran, insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliya waan kusoo celinayaa, waxaan ka codsanaynaa inay u samayso mujaahidka Soomaaliyeed aas qaran in loo sameeyo ayaan codsanaynaa. Waana idin salaamayaa dhammaan mujaawiniinta Soomaaliyeed ee hadda i fiirsanaysa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Kheyr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo sida aad barnaamijka uga soo qayb qaadateen iyo sida sharafta iyo karaamada leh ee aad ugu soo ducayseen walaalkiin Ismaaciil. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.